الله هو النعمة الكبرى، هو الرحمة التي تجلى بها الرحمن للخلق أجمعين، للخلق أجمعين.
Waxaa maanta Masjidul Kheyr oo ku yaal xaafadda Ceel Wardheere ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir lagu soo gabagabeeyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka qolkee buu akhrinayay caalimka weyne Soomaaliyeed ee mudariska ah Sheekh Cali Cusmaan Ugaas. Tafsiirka Qur-aanka Kariimka intii uu socday waxaa ka faa'iidaystay xirta wax ka barata masaajidka Alkheyr iyo bulshada ku nool xaafaddaasi. Gabagabadii tafsiirka Qur-aanka Kariimka waxaa maanta lagu casuumay qaar ka mid ah culmudiinkeena Soomaaliyeed ee sida weyn dalkeena looga yaqaano, oo ay ugu horeeyaan Doctor Sheekh Abuukar Xasan Maalin, Sheekh Maxamuud Guud, Sheekh Cabdulaahi Minhaaj, Sheekh Cabdisalaam Suuli, Sheekh Cali Daahir, Sheekh Axmed Jaamac, Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale iyo mashaa'ikh kale oo tiro badan. Ugu horreyn munaasabadda waxaa lagu dahfuray madxiga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
اللهم صل على المصطفى، اللهم صل على المصطفى بعد النجوم مع الشجر.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah masaa'iqdii kasoo qayb gashay gabagabadii tafsiirka, iyagoona ku dheeraaday Alla ka cabsiga, fadliguu leeyahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada cilmiga.
Ilaahay Qur-aanka Kariimka wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Innaa anzalnaahu qur'aanan Carabiya lacallakum tacqiluun." Waxaannu idiin soo dejinnay Qur'aan luqada Carabiga ah ku socda kuna soo degay si aad caqli u yeelataan. Marka Qur'aanka, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaa inoogu sheegay, garaadka iyo caqliga bini aadamka ayuu kobciyaa. Qofka hadduu Qur-aanka Ilaahay intuu barto haddana tafsiirkiisii uu ku darto oo uu akhrisanayo qisaskii ummadihii hore laga bilaabo Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam ilaa laga soo gaaro khayru khalqillaah nebiyina Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, wixii dhacdooyin dhacayay oo dhan iyo ambiyadii iyo rusushii sida diinta ay u faafin jireen, intii guulaysatay asbaabta ay ku guulaysteen, dadka halaaggu uu ku dhacay ee cadhada Ilaahay iyo sababaha ay ku halaagsameen oo dhan ayuu sharxahayaa Qur-aanka Kariimku.
Horta waxaad ogaataan Qur'aanka Kariimka ah horta Ilaahay baa soo dejiyey, Nebi Moxamed baana lagu soo dejiyey. Bil Ramadaan buu soo degay, Leylatulqadar nuur soo degay. Shariif horta intaasaa ku filan sheegitaankaas. Waa hadalkii Alle. Hadal Alle wax ka qiimo badan ma jiro. Oo weliba haddana yaa lagu soo dejiyey? Wixii Ilaahay abuuray, dii ruux maala ruux, yacqil maala yacqil, kii u khayr badnaa ayaa lagu soo dejiyey.
Ninka mucallimka ah oo Qur-aanka dadka baro wax ka qiimo badan male, maxaa yeelay Malaku Jibriil ay xirfadiisa ahayd. Nabiga sal alay wasalam saas oo kale. Mucallimnimada wax ka qiimo badan adduunyada wax ka qiimo badan male. Waxaa loo baahan yahay Qur-aankaas nuur waa Ilaahay noo soo dejiyo, nuur waa. Nabiga sal alay wasalam Qur-aankii saxaabadii wuxuu kusoo degay luqadoodii isku soo degay. Ma u baahna tafsiir, ma baahnay saxaabada, maxaa yeelay Qur-aan mid mid ay weydi jireen way jirtaa, laakiin saxaabada luqadooda isku soo degay.
Walbaladu tayibu, beledka wanaagsan ehelkiisaa loo jeedaa, yakhruju nabaatahu biidni rabbih, nabaadkiisaa soo baxa iyo wanaaggiisa iyo khayrkiisaa soo baxa. Waladii khabusa, beledkii xuno ehelkiisu xun yahana, laa yakhruju ilaa nakidan, xumaan maana wax kale kama soo baxaan. Marka maantay idinkaa tafsiirkii akhristay, idinkaa diintii akhristay, idinkaa talaamiiddii ah, idinkaaba la idiin soo xeraysanayaa.
Ilaahay khayrkaasa akhrisateen iyo mashaa'ikh shiikhana Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo. Aad iyo aad ayaan aan haddii Ilaahay ku ran yahay iskugu dhiirigelinaynaa.
Marka dadka dalabatulcilmiga waxaan leenahay culumta dadka ay ka qaadayaan ha iska fiiriyeen. Waxaan kaloo leenahay cilmiga ha lagu camal falo. Khuliqad arbacun liarbacin, afar afara loo abuuray, afar afara loo abuuray. Maxaa ka mid ah? Khuliqa alcilmu lilcamali laa litacallumi. Cilmiga waxaa loo abuuray in lagu camal falee, in la barta looguma talagelin. Wacaalimu bicilmihi lam yacmalan mucaadabun min qabli cubadi lwathan. Sheekh Zubad soo ma ahayn? Cilmiga haddaad inta barato aadan ku camal falayn, halista aad leedahay inaadan barana kuu roon. Maxaa jira? Tacallumkii waa dhib, cadaabka aad kaaga dhalaa meeshana waa dhib kale.
Marka cilmigana cilmi yar ma aha, maxaa yeele waxaad dareemi kartiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu ugu duceeyey inuu diinta fahmo, "Allaahuma faqihu fi ddiin." Markii diintii loogu duceeyey ayuu yidhi: "Wacallimhu ta'wiil." Alta'wiil bimacna tafsiir wey, tafsiirkana Ilaahu bar. Marka tafsiirku ninka mufasirka ahi waa inuu yahay muxadith, waa inuu yahay faqiih, waa inuu yahay naxwi, waa inuu yahay sarfi, waa inuu yahay balaaqi, waa in kulla alculuum oo dhan markuu ku yimaado uu saa u kala dhigdhigi karo. Haddii kale tafsiirka koobiga la yidhaah uu kaa noqonaya.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay shiikha gacanta ku haya Masjidul Khayr, Macalim Cabdul Cali Maxamed, isagoona ka warbixiyey muddadii uu socday tafsiirka Qur-aanka Kariimka.
Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala noo taam yeelay tafsiirkii Qur'aanka Kariimka ahaa oo uu noo akhrinayay sheikheenna jaliilka ah, Sheekh Cali Cismaan Ugaas, nooguna dhammeeyey muddo aad iyo aad u kooban oo uu ku akhriyey casharka. Wuxuuna ka dhigay sheikhu 284 cashar ayuu ka dhigay. Waa muddo u dhiganta 9 bilood 14 hamiin u dhiganta wey. Marka sheikhan waxaan leenahay cimrigiisa Allah barakeeyo, caafimaadkiisa Allah barakeeyo, camalkiisana maqbuul Allah ka dhigo.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay caalimka weyne Soomaaliyeed, Sheekh Cali Cusmaan Ugaas, oo ah shiiqii akhrinaya tafsiirka Qur-aanka Kariimka, isagoo horreyntii u mahad celiyey dhammaan mashaa'iqdii iyo dadkii kasoo qayb galay gabagabada tafsiirka Qur-aanka Kariimka.
Axbaabilkiraam, marka nicmadaas dariska iyo deegaanka iyo jamaacada masjidka iyo axbaabta oo dhan waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa nicmada weynanka badan ina Ilaahay kaga shukriyaan. Saaniyan, waxaan rajaynaynaa in lagu dadaalo dardaarankii culammada in sidii uu ahaa loo fuliyo. Sababtu waxa weeye qofkii cilmi kororsada ee markaas uusan cibaado ku kororsanoon Ilaahay cilmiga ugu dhowaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan fogaansho ahayn ka kororsan mayo. Sidaa ayayna ku soo aroortay nusuusta shareecada Islaamku. Si aanan markaa aanan Ilaahay ugaga fogaan wixii nicmo ahaa oo Ilaahay culammada xaggooda uu naga soo xijiyey, qof walbaahi sidii culammadu ay sheegeen ha isweydiiyo: maxaa culammadu markay kula hadlayeen ka hor iyo markay kula hadleen kabacdi maxaa iska kaa bedelay? Kitaabihii lasoo akhriyey intaadan akhrisan iyo markaad akhrisatay kabacdi maxaa iska kaa bedelay? Maxaad fahamtood Ilaahay kaga xamdisaa? Maxaadan fase fahmin oo aad ku dadaashaa? Intaas oo dhan waxaan laka rabaa in aan isweydiinnoon gadaal iskugu noqonno. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay nicamtaa noo sii taam yeelo.
Yunis Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.